Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Maanta caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya ee Hargeysa, buuqa iyo sawaxanka ka taagan hal cashar oo inoogu jira baan rabaa inaynu ku falanqayno, aynu ku dul istaagno. Hargeysa waa caasimadda maamulka hadeer la baxay bay u tahay Somaliland, waana caasimaddii labaad ee qaranka Soomaaliyeed. Maanta iyada ugu hadalhayn badan geyga Soomaalida. Markaad u fiirsatid sida wax u dhacayaan iyo waxa buuqa iyo qaylada iyo sawaxanku ka taagan yahayna, waa wax uun shalayna dhacay, daraadna dhacay, maalin walba dhici jiray unbaa maantana laga qaylinaya. Si kale aanu dhigo, odaygii Muuse ahaa ee mar aan saa usii fogeyn meesha la dhaafiyey, qoladii uu ciqaabi jiray baa maanta iyaguna aar gudanaya oo ciqaabaya. Qoladii uu booliska odhan jiray ku tunta oo hablaha buurhka kula tunta oo ay odhan jireen banaanbax silmiyaanu qabanaynaa, la odhan jiray maya, ee buurhka lagula tuman jiray, ee uu Faysal odhan jiray madaxtooyadan xalay ugu tegayoo kabbu iga jaray hooyadayna uu caayay buu yidhi. Qoladii mucaaradka ahayd ee nooca ahayd ee uu sidaa ula dhaqmi jiray baa maanta iyaguna si yaroo kale oo sidii fogeyd aan ahayn, iyagu kab kumay dhufan saan warka ku haye, baa iyaguna xoogaaba yara qanjiiriyeen. Markaasaa buuqa iyo sawaxanku isqabsada. Oday waxaa lagu sameeyey sida dee warka aynu ku wada hayno, isagoo airportka sii gelaya oo xoogaa khaamtiisa iyo dig iyo damtiisa iyo ciyaal garab yaacaya wixii baa lagu yiri ukaadi, meesha system iyo dowladnimaa ka jirta, yaa dhoofaya? Sida caadiga ee airportadaba ka dhacda, anigaa dhoofaya, orod gal, dadkan kale iska jooga. Maya, odaygaanu gelbinaynaa ilaa diyaaradda, albaabka diyaaradda. War mayaa la yidhi, waxaas wax soconaya maahee, masaajidka ciyaarta ka daayo oo orda oo ku noqda xarumihiinni. Buuqa iyo sawaxanka horta dhaliya waa intaa, warbaahintoodana waad ka arkaysaan. Casharka inoogu jiraa marka waxaa weeye, shalay haddii ciraha maanta madaxtooyada joogaa uu siiri watay, taag iyo tamar kale uusan haynina, siidhigaa tamar ka dhiganayay, banaanbax miciinsanayay, markuu soo bannaan baxo ee bannaanka yimaadaana aynu marag iyo markhaati ka ahayn iyadoo rasaas lala dhacayo isaga iyo tiimamkiisa, oo xisbigiisa Waddani la xidhxidhayo, oo xabsiga laga buuxinayo, oo hablaha la jirdilayo, iyadoo oo si loola dhaqmayo qallafsan haddaynu arkayno Muuse mara ka ahayn. Maanta odaygii sidaa u dhaqmi jiray baa qaylinaya maanta dhibane ah. Muusihii shalay tunka taagay baa maanta dhibane ah. Waa adduunka iyo waayihiisa. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna naas. Maalmaha Ilaahay dadku waa u kala wareejiyaa, maalmaha la dhex wadaayo, maalinba maalinba, maalin aday kula joogtaa, maalin ninkan ay la joogtaa. Maalinta badhaaruhuna maalinba guri bay u hoyataa, maalinta guuldaraduna maalinba guri bay u hoyataa. Maanta odaygii Muuse ahaa maalintii guuldarrada u hoyatay, markaasaa lagu muusanaabayaayo gabdho yaryar xaqiisii usoo dhicinaya bannaanka taagan yihiin. Waa ninkeenu garanayna afka saa u taagi jiray baa hablo yaryaroo Muuse xuquuqdiisa u doodayo siidhi wata baa Hargeysa ku mudaharaadaya. Waxaan malaynayaa dadkii shalay arkayay sanadkii hore iyo 24 iyo 23 iyo indhaha arkayay wuxuu ku sameynayay qoladan hadda meesha haysata. Durba tanaad arkaysaan xisaabta inoogumay jirin. Gabdhaha u raadinaya Muuse xaqiisii iyo xuquuqdiisii waa midaynu usoo joognay, iyadana meel ku qorta. Ninkii shalay siidhiga watay maanta waa madaxweyne. Ninkii shalay madaxweynaha ahaana maanta isagaa siidhiga wata oo cid kalaa difaacdaa ha sii joogtee, maatadii xaafadiisa iyo jifada jifo hoosaadkiisa maatadii ahayd u bannaan baxaysa oo leedahay xaqiisiibaa meel lagaga dhacay, xuquuqdiisiibaa la duudsay. Waa adduun wakaa oo casharka inoogu jiray ee muctabarka ah. Casharka kale ee macquulka waxaa weeye, qofka Soomaaliga ahi markuu xilka hayo, ama Afrikaan ba aan idhaahde, markuu xilka hayo wax kasta oo wanaaga iyo ixtiraama uu ka tagaa. Waa mid badan oo ka mid a, ilaa man raxim Allah. Afrikaanku markuu xil hayo ee amarkuu bixiyo deg deg loo fuliyo, ee wax walba hareerihiisa lasoo dhigo, ee goor iyo galab la garab raqleeyo, waxaan ku ninkaas marka boqor laga dhigo saa loo naashnaasho, bini aadankaas wuu ismahadiyaayoo wanaagoo dhan buu iska ilaawaa ilaa mid mid mooyaane. Dadkan iyo shacabkan iyo ummaddanna shimbiru u arkaa, shimbiro shimbiro yaroo yabaqyabaqle buu u arkaayo aan waxba ahayn buu u arkaa. Waa dhaqan Afrikaanku wada leeyahay. Wadamada Afrika oo dhan fiiri, qaar dictator haystaan, Dee is tirahdaan mudaharaada oo baahi sheegta oo dantiina ka hadla, halkaasaa lagaga istaagaa. Maalin unbaad arkaysaa kiyo bannaanka joogo isaguna isha ka mirig siinayo, wakhtigu intuu ka hiiliyey isagana maanta ay ka jiifto oo xidigku ka jiifo oo ka laalaado, xaaladdu ku adag tahay. Shalayna boqor ahaa, maantana booskii boodhkii habaaska nuugayaad arkaysaayoo derbi jiif aan waxba dhaamin. Muusihii shalay aynu arkaynay maanta waxaa ku dhacaya waa cashar casharkaa la mida. Tusaalaha Afrikaanka wey, markuu oday yahay, xil hayo, madaxweyne yahay, kuma daro guurtinimo iyo odayeyn. Intooda badan Afrikaanku waa saas. Guurtinimo kuma daraan, inay odayeeyaan kuma daraan, inay goodjoog iyo golojoog noqdaan kuma daraan, inay xaajaqaad noqdaan kuma daraan, inay cabashada ummadda eegaan oo waa u dheganuglaadaan kuma daraan, inay saaxiibadooda ka soo horjeeda wax u hamradaan oo yidhahdaan war ninkaasi berrina waa madaxweyne, adiguna maanta madaxweyne tahay, war wax u hamro. La isuma hambeeyo, xididadaa la isxaabinaya. Kadibna ninkii aad cilaankiisa cunsiisay baa maalintuu madaxweyne noqdo isna kaaga aargudanaya, taytalkii aad ku dishay buu kugu dilaya isna. Waa dhaqan caadiya oo Afrika ka jira wey. Maalinba ninka kursiga fuula baa ka kale ku istaagaya. Dhallaanka dhulka jooga dhurwaagu ha qaatay odhan jiray ciyaalka markaanu hayna, geed inta midi fuulo buu ka dhulka taagan odhan jiray, dhallaanka dhulka jooga dhurwaagu ha qaatay, camal meel koraan saaranahay. Tusaale waxaynu soo qaadan karnaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dhaweyto oo Farmaajo imanayay. Maalin ka hor mise 2 maalmood ka hor buu warqad dhug kusoo siiyo, la yidhi airport ka soo dhaweyn kama dhici karto. Maxaa loola jeedaa? Waxaa warqadaa lagu beegayaa oo laleeyahay lama soo dhaweyn karo, waa Farmaajo lama soo dhaweyn karo oo sogordahan wey. Waxaa weeye markuu imanayo xeerkan ha qabto, kadibna yaan la soo dhaweynin. Waa kii isagoo iska laafiyoonaya ka baxay airportka ee waxaan kuri gurigiisa iska aada. Afrikaanku markaa ninka Xasane ee maanta lama soo dhaweyn karo Farmaajo. Berri Farmaajo hadduu qabsado, waxaa laga yaabaa inuu isna yidhaahdo maxay ma kii berigii origata, oo isna tunka kaga sii istaago ee uusan odhanin walaalow dalka waad ka soo talisay, laba madaxweyne nahay, ixtiraam baad leedahay, intan soo fadhiiso. Maxaa u diiday baan isweydiiyaa marka uu nin xilka ka dego, madaxweyne yahay, dhaatadii dalkana xogagaal u yahay. Ilaa waxay yidhahdaan Soomaalidu xogmooga xaajo bi'iyey. Ninka cusubi waa xogmooge, wax badan buu xogmooge ka yahay. Si kasta oo xaaladda waddanka ula socdo, wax badan buusan yuusan xogmooge uu xogmooge ka yahay. Dheriga ninka ku jira unbaa og. Miyaysan dhici karin ninka xilka ka degay in la yidhaahdo waad maamuusan tahay, wixii dastuurku ku siiyey ka badan oo maamuusan ku siinaya, bal ila taliyo, dhacdooyinka aan ka tashanno oo dalka iyo danteenna aan ka tashanno, oo taladii timaado iyo hawshii weyn iyo masiirkii yimaada la ixtiraamo oo la yidhaahdo bal ka tali. Beddelkeeda Afrikaanku maxay sameeyaan? Soomaaliduna ugu horreyso, markuu xilka ka dego waa waraabe la fiijiyey wey, bannaankaasuu ku dhacaya. Markaasaa waxaa ku adkaanaysa bal xaaladda dalku inuu wareyso. Markaasuu marba xildhibaan iyo wasiirada cusub ee la keensaday hadduu wax ka yaqaaniyo, marba taleefon buu soo dirayaa, war bal warramo, xagee wax marayaano, qoladii xukuumadda madaxweynuhu maxay wadaano. Ninkuu shalay xilka ku wareejiyey iyo isagu isna isla tashadaan oo uu si laabfayow isna uu cimaayo, kana hadduu soo waco si laabfayow ugu warrami maayo. Waa nin nin iska eegaya. Afrika oo dhan baa saasa. Sidaa Muuse iyo Cire maanta ay ka dhaxaysa, ay dhex miranayso. Ninkii shalay lagu tumanayay baa maanta wax ku tumanaya. Ninkii shalay goob iyo garoon iyo meel walba la canjarafaynayey ee mudaharaadadiisa la balanbalinayey ee lagu kalifayey, buuraha gelayay ee waxaan ku jamhadaynayay ee rafaadsanaa ee siidhiga watay ee igade iyo Afrika iyo dunida idahayay ee naftu ka dhacday, ninkii naftu ka dhacday baa maanta mansabkii sare jooga, kii wax dhibaataynayana mansabka hoosuu jooga. Waa tusaalaha cad iyo casharka inoo muuqanaya wey. Soomaalida waxay tidhahdaa god hadi maha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaa mooji. Markaad ismahadisid, markaad mansabka haysid ee maalka haysid ee amarkaagu fulayo ee aan cidi kugu soo afcelinaynin, haddaadan waxba hambaysanin, waa madanaa dabka ugu jiro oo adigana maalin kalaa madanihii aad dabka gashay baa laguu soo saaraya. Kamaa tudiinu tudaan. Marka Muuse waxaan leenahay maanta, Muuse waxa dhacaya waa aragnaa, annagu markhaati baanu ka nahay, laakiin kamaa tudiinu tudaan, waxaad samayn jirtay unbaa lagugu samaynaya. Xitaa intuu qofku dib isu xisaabiyo ma dhaho niyo waxan waan samayn jiray oo kiis ka dhigi maayo, sababtoo ah dee waxaan anigu samayn jiray hadduu kiis ahaa anaa marag iyo markhaatiga isaga isku furaya mugta. Marka xitaa ma dhahayo war waxaan samayn jiray samayn maayo.
Dee waxaan maqlayaa tiimkiisa iyo xaafadiisa iyo xigaaladiisa oo qaylinaysa oo warbaahinta taagan oo leh berri 9-kaanu mudaharaadayna. Maxaa lagu mudaharaadayaa? Waa ninka dhoofayow airportka keligaa gal, intiina kalena iska jooga. Waa maxay ku dhacday wey? Marka waa arrin u baahan inaynu cashar ka qaadanay, aynan daawan keliya intaynu saa u daawano, wallaahi Hargeysa airportkeedii buuq baa ka dhacay. Waa inaan cashar ka qaadanaa ah warniyo waxani maalin walba waa dhacdaa, Hargeysa qura kama dhacdo, meel kastay ka dhacdaa, sarree iyo hoose oo dhan bay ka dhacdaaye, see wax u socdaan? Waa dabci iyo dabeecad Afrikaankan taagta daran leeyahay.